Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiinni Cabdulaahi Daacad iyo Yuusuf Cabdishire. Sida aad halkaanba inooga barateen, inta badan waxaan soo gudbinaa daawadayaal barnaamijyo dhaxalgal ah oo runtii daawadayaashana daawadan ay aad uga helaan. Sida aad la socoteenba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ku joogay magaalada Kismaayo. Maanta madaxweynaha Soomaaliya oo khudbaynaya daawadayaal, oo laga sugayo talow madaxweynaha muxuu sheegi doonaa, mar qura Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu Etoobiya aadayo, Addis Ababana uu shir kaga qayb gelayo. Arrintaas waxay dhalisay buuq siyaasadeed oo ku saabsan madaxweynihii meeshii la raba ma gaarsiiyey qabkii Soomaaliya, qabkii Soomaaliya ay ku faani jirtay, qabkii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Farmaajo uu sheegi jiray in uu waddanka qabkiisa soo celiyey. Haddaba daawadayaal, faaqidaad iyo falanqayn dheeraad ah hadalka madaxweynaha oo aan idinla wadaagi doono iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ee Soomaaliya maanta waxay sheegeen in maxkamad la soo taagay ninkii dilay hooyaluul ee nolosha ku gubay. Haddaba daawadayaal, qoraalka ay soo saareen iyo sidoo kale arrinta oo sidii loo malaynayay wax yar ka duwan, maxay tahay sida loo malaynayay, maxayse noqotay sida dhacday, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inta barnaamijka socda saaxiibka Yuusuf Cabdishire ayaa igala qaybgeli doona. Yuusuf, soo dhawow.
Cabdullahi, aad baad u mahadsantaha, cafwan.
Dabcan Yuusuf, qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabi doonaa. Daawadayaasha waxaan idin xasuusinayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like inoo saartaan, subscribe-ta channelka aad inoo dhahdaan. Waan idinkaaga mahad celinaynaa sida maalmihii lasoo dhaafay aad noogu soo biirteen, muuqaalada sidaad u lahagarayseen runtii innaba caadi ma ahan, iyo aragtiyada dhaadheer ee ay daawadayaasha qaybta commentiga iigu reebaan oo runtii aan la dhaco akhriskooda. Yuusuf, sida aan la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahanba ama maalintii shalay ahayd ka tegey Muqdisho ee tegey Kismaayo, isaga oo garabkiisa uu taagan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa madaxweynuhu khudbadeeyey. Xasan Sheekh maanta muxuu ku hadlay, Yuusuf?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa runtii jeediyey khudbad si weyn oo markii ugu horreysay uu kaga hadlay safar uu ku tegayo, sida uu sheegay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigneed runtii mid saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dagaalkii diblomaasiyadeed ee ka dhex dalkeena iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si cad u sheegay in ilaa 3 ilaa 4 shir uu kaga qaybgeli doono magaalada Addis Ababa. Waxaase dadka ka soo horjeeda arrintaasi ama siyaasad ahaan diidan in madaxweynuhu uu tago Addis Ababa ay rumaysan yihiin in Itoobiya ay qorsheynayso inay daban siyaasadeed u dhigto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahdil lagu sameeyo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca diblomaasiyadda. Waxaad ogeyd maalmo ka hor inay joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo halkaasi ay kaga qaybgelayeen shirar kale oo muhiima. Waxaana waxaasoo dhan ay u muuqdeen ama dadka kasoo horjeeda ay ku dhaliilayeen inay yihiin kuwa aysan habbooneyn in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo Itoobiya kula gasho arrintaasi ama wax ku saabsan heshiiska badda ay kala hadasho. Sidoo kale haddii ay wadahadal yeelanayaan labada dhinac, lagu wada hadlo meel ka baxsan Itoobiya oo tusaale ahaan Kenya ama Uganda la isugu tago. Waxaad ogeyd in maalmo ka hor Itoobiya ay ka cudurdaaratay shirkii ay ku casuumeen madaxda IGAD oo ay dhaheen Uganda aan isugu nimaano, oo wasaarihii Itoobiya uu yidhi anigu dana kale iyo shirar kale iga dhaca, mana imaan karo shirkaasi. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan sida Itoobiya siyaasad ahaan la oran karo xilligan waxay rabtaa inay Soomaaliya uga argudato wixii ay ka samaysay IGAD iyo wadamada gobolka. Marka bal horta inta aynan xukumin ama aynan eedayn, aan dhegeysano codka madaxweynaha si annaga iyo daawadayaashu aan u wada qiimayno xaaladda.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jira oo Addis Ababa haddii ala yidhaahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku irahda dowlad leh waaye.
Lamana fargelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanaasulnaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin. Horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay. Wada shaqayntu waa wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala. Maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabnay iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdullahi, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddan ka jeediyey magaalada Kismaayo xilli uu shalay halkaasi tegey lana kulmay madaxweynaha Jubbaland. Waxyaabaha dhacaya oo dhan hadda marka la eego waxay muujinayaan runtii in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo la oran karo waxaa sidoo kale culayso ku saaraya beesha caalamka, gaar ahaana UK iyo Maraykanka oo aanu ogeyn in saacadihii lasoo dhaafay ay shirar kala duwan ka wadeen iyaguna Addis Ababa, sidoo kale ay la kulmeen wafdigii ka socday Soomaaliya. Waxaa la oran karaa marka waa cadaadis xoog leh oo ay la kulmayso Soomaaliya. Waxaad ogeed in madaxweynaha Soomaaliya uu tegey wadamo badan oo Talyaanigu uu ka mid yahay, Qatar uu ka mid yahay, Imaaraadku uu ka mid yahay, intaasna uu diiday inuu ka qayb galo wax kulanana uu la yeesho Itoobiya. Laakiin hadda inuu caasimadda Itoobiya tago madaxweynihii Soomaaliya waxay ka dhigan tahay culaysyo caalamiya ama beesha caalamka oo ku cadaadinaysa in arrintan laga wada hadlo.
Yuusuf, marka aad fiirisid marka qabkii dowladnimada Soomaaliya, yay ahayd ayaa is leedahay iyadoo dowladda Soomaaliya qabkeeda muujinayso inay dabcan shirkan u dirto, qaab noocee ayaase la rabay in dowladda u wajahdo shirkan muhiimaddiisana leh iyo dagaalka Etoobiya kala dhexeeya?
Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa, sida la sheegay, shir ay leeyihiin madaxda urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo xaaladda waddanka iyo Geeska Afrika. Shir sidoo kale waxaa kulmaya Midowda Africa iyo ururka ay ku midaysan yihiin Bariga Africa ee dhowaan ay Soomaaliya ku biirtay, ururkaas oo ah urur ganacsi oo Soomaaliyana dhowaan ay ka mid noqotay. Waxaana sidoo kale xoogga lagu saarayaa heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland oo iyaduna ay horey uga soo horjeesteen urur goboleedka IGAD, ayna dalbadeen in dhinacyadu ay wada hadalla ka yeeshaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay tani uga dhigan tahay runtii in uu u isticmaalayo ka hadalkiisan warbaahinta in dadka Soomaaliyeed aysan u fasiran si khaldan, oo waxay u muuqataa inuu leeyahay war hala isii ogaado aniga shirkaasaan ka qayb galayaa, wax gaara Itoobiya uguma socdo. Laakiin dadku waxay rumaysan yihiin inay tani bahdil ku tahay qabkii iyo midnimadii iyo sidoo kale jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Dad badan ayaa horey ugu eedeynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa markii Itoobiya ay go'aansatay inay heshiis beenaadkan gasho oo la rabay in waddanku uu xiriirka u jara gebi ahaan Itoobiya, maadaama uu u gafay xuduudda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqaynayo kala goynta dhulkeenna oo uu rabo qaybo ka mid ah baddeenana inuu qaato Itoobiya.
Waa sida uu daawadayaal sheegay Yuusuf, runtii wax badan oo waxaa jiray isbeddel u baahnaa in lagu sameeyo, sida in dabcan la diro kusimaha wasiirka arrimaha dibadda oo runtii shirkan wax badan ka tali lahaa kana qaybgeli lahaa, sidoo kalena
haddana Addis Ababa ku suganba.
Aad iyo aad. Dabcan shirkanna u arki lahaa in dabcan ama gudbin lahaa dowladda Soomaaliya in shirkan muhiim u yahay, laakiin aysan madaxdeeda waaweyn rabin inay usoo dirto. Daawadayaal, qodobkaas oo runtii xasaasi ah aragtiyadiin waa ka dhiiban kartaan, halkaas ayaa uga gudbaynaa. Yuusuf, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska xeeraalintu, maanta wuxuu dacwad ku oogay ninkii dabcan dilay hooyo Luul ee nolosha ku gubay. Dadka maxay arrintaas kala socdaan?
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa qoraalkan oo uu soo saaray waxa uu ku leeyahay: waxaan maxkamadda gobolka Banaadir horgeynay ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee horey u gubay xaaskiisa. War-saxaafadeedka ayaana u dhignaa sidan: Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda horgeeyey eedeysanaysa Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa oo xaamilaha nolosha ku gubay Kaasoo muddo baxsad ahaa, hay-adaha amniguna ay ku daba jireen. Xafiisku wuxuu bilaabi doonaa, baa layidhi, maxkamadeynta eedeysanaha sida ugu degdega badan. Qoraalkan ayaa ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 15-ka bisha labaad 2024, waxaana sumadiisu tahay XXEG001012024. Sidaas waxaa u qoran, Cabdulaahi, war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxayna u muuqataa in maxkamadda gobolka Banaadir ay wakhtigan gudagelayso kiiska ninkan, oo durbo ay muuqato saaka in la horgeeyey, laakiin aan loo soo bandhigin warbaahinta. Waa arrin kaloo u baahan in wakhtigeeda laga doodo, sababta loogu soo bandhigi waayo warbaahinta iyo sababta dadka Soomaaliyeed iyo ehelada loogu qancin waayey su'aalaha ninkan la weydiinayo iyo xaaladiisa.
Yuusuf, marka aan arrintaas wax ka taabanno, in dabcan maxkamadda waxaan ognahay gobolka Banaadir kiisaskii ugu dambeeyey ee ay qaaday waxaa looga bartay inay ahaayeen kuwo daahfuran. Maxaa is leedahay in kiiska la daahfuro waa hortaagan yihiin?
Cabdulaahi, oo kiiska oo aad ogtahay inuu yahay mid sensitive ama xasaasi ah ayaa la qiyaasayaa ama loo badinayaa inay tahay sababta ugu badan ee aan loogu soo bandhigin warbaahinta. Waxaana muddadii kiiskan iyo xiisadiisu ay taagneyd ay dowladda Soomaaliya dhaleecayn xoog la kala kulantay ehelada Allah u naxariistay hooyo Luul, gaar ahaana aabbaha iyo xubnaha kale ee qoyska, oo ku eedeynayey inay ka quusteen cadaaladii waddanka, oo ku eedeynayay dowladda Soomaaliya in sidii ugu habbooneed aysan ula dhaqmin, oo ninkani muddo ku dhow 10 beri lagu hayay guri mukayfa oo ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama qaboojiyo ku xiran yahay, gabadhiisiina ay ku jirto tallaagad iyada oo jirkeedii uu bislaaday. Waxay ahayd runtii arrin cadaaladda ka fog. Waxay ahayd runtii arrin in ilaa xilligan ay soo gaarto ay dhaleecayn xoog la kala kulmeen hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Marka waxay u muuqataa hadda sababta loogu soo bandhigi laaya warbaahintun inay tahay cabsi laga qabo in dadku ay ku kacdoon sameeyaan, in dadku ay markaasi ku bannaan baxaan hay'adaha garsoorka oo kiiska daahiyey runtii, sida dad badan rumaysan yihiin. Sidaad ogtahay, xeerarka iyo shuruucda waddanka Soomaaliya waxay qabaan qofka dambiilaha ah marka lasoo qabto 24 saac gudahood in lagu horgeeyo maxkamadda ama garsoorka, oo qofka aan xabsi lagu sii hayn karin muddo intaa ka badan. Laakiin muddo ka badan baa lagu hayay, ilaa haddana ma muuqato sababta warbaahinta loogu soo bandhigi la ayaa si daahfuran kiiskan. Waxaad ogeyd in maxkamadda gobolka Banaadir maalmahan ay ka socdeen kiisas waaweyn oo la xiriira musuq maasuqa oo loo haystay agaasimayaal iyo mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda oo lagu eedeynayay inay dhaqaale lunsadeen. Waxaa ka horreeya ood ogeyd oo kiis weyn ahaa isaguna Cabdalla Axmed Muumin, oo ahaa nin suxufiya oo lagu maxkamadeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, oo warbaahinta live looga daawanaya kiiskiisa. Waxaanoo dhan waxay muujinayaan, Cabdulaahi, kiiskan hadda taagan iyo sida uu xasaasiga u yahay.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, wax kasta oo ku saabsan kiiskan ilaa qoyskan ay cadaalad ka heli doonaan, innagana dabcan kama aamusi doono inaan dabcan barnaamijyadeena kusoo qaadano joogtada ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Yuusuf ayaa igala qayb gelayay, aniguna Cabdullaahi Daacad ayaan ahay. Daawadayaal, barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay saaxiibadaynu jecelnahay oo nabadgeliyo.